Waxaa tuulada Wajeer ee dhacda galbeedka Wajeer lagu caleemo saaray Ugaasa Cabdi Maxamed Cali, ugaaska Habeesha Cabdalla Dayle. Xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galeen gabanii hore Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, gabana ku-xigeenka Wajeer Axmed Mukhtaar Weerar, siyaasiyiin kale, salaadiin, culmawdiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Haddana waxaan idiin sheegayaa, ninka naloo sheegay waa nin caam ah oo nabadgelyada wuxuu ka yahay la ogaaday, oo Wajeer wuxuu u qaba la ogaaday, oo soo shaqeeyey 25 sana yuu Alfataax chairman haddii aan u ahay, isagana treasurer waaye. Waa nin la yaqaanaa oo nabadda dadka walwaala ama raadiya ama colka diida loo yaqaanuu ahaa. Maanta haddii aad garateen ood noo keenteen, waxaan ku qaadnay sida aad u soo qaadeen asiga oo nabadgelyadii u caleema saarnaa markii horeba, haddana Wajeer oo dhan ay isku raacday.
Nin la yaqaano, reer Wajeer ay garanayaan, oo nin nabadeed ah, nin dadka mideeya ah, nin diineed ah ayaa loo saartay inuu hoggaamiyo beel. Ma ahan nin loo bixin lahaa beel kaliya inuu hoggaamiyo, waa nin maanta Wajeer oo dhan hoggaami oo isu keen.
Sheekada maanta kulli markaan dhegaysanayn, odayga Cabdi Madey waa la faalinay. Odayga Dhukow sheekadiisa ayaad maqlayseen in nabadgelyadaas ka soo shaqayni jiray. Ugaas Cabdi Madey waa oday qiimo leh, oday magac dheer oo reer Wajeer idaal ay garanayeen. Run ahaantii magacana maantaas kow u aheen, magac hore oo qiimo leh aa soo lahay, nin oo councillor soo ahay, guddigii nabadgelyada ka mid ahay. Wakhtigayda oo aniga soo istaagay Axmed Salaad Fankey, Wajir West, oo ku magac dheeray Wasiiri. Yaa aqaana muxuu ku magac dheeray? Wasiiri ayaa la dhihi jiray. Wasiirnimadaasaytu qiimihiis iyo sharaftiis ayuu lahay wakhtiga iida ah. Maantana aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay ciddii reer Cabdalla Daayla oo odaygii Cabdi Madey ugaasnimo la soo baxday. Kheyr Allahaa siiya.
Ugaas Cabdi Madey, khayr Allah ku siiyo, xilka lagu dhiibay Allah kuu fududeeyo. Ani intii yareon siyaasadda ku soo beeroon odaynimada ku soo beeray waan kula shaqeeyey. Waxaan shaahid ka inaad taqi tahay, inaad daacad tahay, ood ummaddan khayr ku hoggaaminayso. Allah kuu fududeeyo.
Gabanii hore Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir ayaa ugaaska ku ammaanay inuu nabadda ka shaqayn jiray, isagoo baaq u soo jeediyey ugaasyada iyo salaadiinta.
Aniga waa la soo shaqeeyey odaygan, odayaasha ugu qiimo badnaay oo countigan, oo markii dhib dhaca aan u yeeran jirnay, "Adeeryaalow fariista, naga qaboojiya, ummaddii dejiya," aan lahayn ayuu ka mid yahay. Oday qiimo badan, ahludiin ah, markii horeba shaqo ugaasnimo haayay umbaadan kulleyta maaragtay aad caleema saarteen ood ku caano shubanayseen. Laakiin markaad intaasoo marra Qur'aan ku akhrisaan ood waa ugaas dhahdaan, iyo markii kale oo hore way kala tahay. Inkastoo oday dhaqameed walbaba in la xishmay ay tahay, haddina markaad sharaftaan ood magaca Ilaahay maaragtay aad ugaasnimo ugu soo baxsataan idinkoo Qur'aan ku akhriyey ood isdhaarisaan, haddaad xumaysaan ood hadalkiisa maqli weydaan, amase aad xaxamataan, amase aad xaxagataan, waxaan ka soo gaaraysa ogaada inkaar iyo habaar. Laakiin haddaad wanaajisaan, ducadiisa aad helaysiin, waana ku barkoobaysiin insha Allahu tacaala. Marka waxaa la yidhi ugaasiinta waxaa laga samayn laayahay amase ay ka shaqayn laayihiin waana siyaasi. Waana siyaasi. Waxaan uga shaqayn laayihin ugu weyn waxaa waaye hungurigii ayaa siyaasa ku aruursaday. Hungurigii ayaa siyaasa ku aruursaday. Marka waana siyaasi haddii wax inuu burburin rabo, qoyskii oo meel fadhiyo Ayaa ko aad contract yar leeyahay kacma urgi kale meesha ku qale, adigana heblow iyo heblow meesha fadhiisiye ma tahay misma. Marka taasi in aan joojino mwana siyaasi haddaan nahay. Qaadiga haddaa markuuna wacdinaayey wuxuu inoo tafsiiri aayaddii ka hadlaysay mulkiga. Mulkiga Ilaaha bixiyo, soo saas maha? Haddaad Ilaahay kula rabo waad heli, haddaad Ilaahay kuu qoro waad heli. Marka qoysaskii aan kala geynin, ugaasiintii aan rabshaynin, aan xoojinna. Haddaan maana siyaasi aan nahay, aan dhibin. Haddii maalintaada waad helaysaa. Marka maanta hawshaan isugu nimaadnay waxaa weeyaan calaamasaarka ugaaska. Inaan siyaasa gala ma rabo, wakhtigeeda ay leedahay, laakiin ugaasiinta haddiiba hungurigii aad galay siyaaso, noloshii siyaaso ay gashay, tallaalkii carruurta la tallaalaya siyaasa ay gashay, ambulanskii gabadhaasi baadiye ku umal raacay siyaasa ay gashay, siyaasa fiican noogu taliya waqti marka laga Mheshimiwa Gaabowna inkastoo ay soo dooranin, intaa maanta idhahda ugu filan. Shaqo fiican ha qabatay keli qaar haba intaa bay ogoleen.
Salaadiinta ka soo qayb gashay xafladda ayaa u hambaliyeeyeen ugaaska beesha Cabdalla Dayle, Ugaas Cabdi Maxamed Cabdimadey.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Suldaan Najiib Ugaas Axmed Liibaan. Waa mahadsantihiin warbaahinta. Waxaa maanta aan tahniyadu dirayaa ugaaska cusub oo ay caleema saaranaysaa bahda reer Cabdalla Dayle oo ka tirsan beesha Ajuuraan. Ayaan tacsiyo u diraynaa ninka odayga oo la caleema saarahaya, Musee Cabdi Madey. Wuxuu ahay nin nabadoon oo talka u shaqaynaya horaan oo nabadda ka shaqaynaya ayuu ahay. Marka waxaan leenahay soo dhowow, ugaasnimadaada ku soo dhowow, midnimo iyo wanaag iyo reewajeernimo ku soo dhowoow. Waxaan leenahay ugaaskii abshir eh oo maaragtay nabadda ka shaqeeya Allaha kaa dhiga.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan u hambalyayna ama aan ka qayb qaadana ugaaska cusub oo la caleema saaraya, Ugaas Cabdi Madey. Waxaana leenahay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay u fududeeyo xilka. Waxaan filayaa in ay ugaasiinta la samaynaya ay soo kordhin doonto, waxweyna ka qaban doonaan nabadgelyada iyo xasiloonnida countiga. Marka aad iyo aadaan u leenahay Rabbi subxaana wa tacaala ha kugu fududeeya xilka lagu saaray iyo dhammaanteenba intaa.
In alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mudan subxaanahu wa tacaala, rabbigeenna khalqa islaam naga dhigayaa mudan. Waxaa sharaf mudan dadka aan u yeedhannay oo noo soo ajiibay oo naga aqbalay yeerata annage, oo cid kastaba leh, Soomaali weyn leh, Soomaali Maxamed leh, waan u mahad celinayaa. Waxaa jiray wax aan ka sheeginayna waaba lii hadlay. Soomaalida waxay tidhahaa nin loo hadlay ma hadlo. Haddii suldaamo badan ay iga horreeyeen oo ugaasyo iga horreeyeen, looguna talagalay kauntaga Wajeer in ay mideeyaan oo ay mid ka dhigaan oo walaalo ka dhigaan, waxaan codsanayaa sanad hal koob Allaha ka dhige inaan kulanno oon ka tashanno waddanka siduu u socdo. Hadduu dhib leeyahay dhibka aan ka tashanno, aan ismaqalno, aan dadka kala fogaynin, aan walaalayno, aan xishmayno dadkeenni. Cadownimo iyo wax qabiil la yidhaaha waynu ku daalnay. Qabiilka aan iska yarayno. Dad muslim haddaynu nahay, qabiilka aan yaraysanno, xagga muslimnimada aan xigno, dawladdeenna sharafta lehna aan u dacoyno, waayo hoosteedaan ku noolnahay. Hadday iida dhibooto annagana waa dhiboonaynaa.